Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa kamid noqon doona: hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa maanta ka hadlay dagaalka culus ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo u dhexeeya macawiisleyda beesha Xawaadle iyo Al-Shabaab. Dagaalka oo geystay khasaaro xoogan islamarkaana lagu jebiyey kooxda Al-Shabaab ayuu xildhibaanka ugu baaqay madaxda dowladda inay gurmad ciidan, saad iyo hub lala gaaro, islamarkaana garab istaag loo muujiyo dadka deegaanka si loo wiiqo awooda kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in shacabka Soomaaliyeed in indhaha ay ku hayaan sida ay madaxda dowladdu mas-uuliyad ay isaga saaraan gurmadkii garab istaaga dagaalka ay beesha Xawaadle kula jirto kooxda Al-Shabaab. Waa dagaal jiritaan argagixisadu waxa ay doonayaan inay jibiyaan adkeysiga iyo ruuxda dagaalka beesha, iyagoo kaga aargudanaya in ay horay u jibiyeen haybadda iyo burjiga dagaal ee argagixisada. Dowladdu waa inay gurmad ciidan oo degdeg oo saad iyo saanad la garab istaagtaa dagaalka, ayuu yiri Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale bogaadiyey guulaha macawiisleyda ay ka gaareen dagaalka Al-Shabaab ay kula jiraan iyo isku tashiga deegaanka ah oo ay muujiyeen. Waxa uuna ku baaqay in beelaha kale ee dariska ah ay ku biiraan dagaalka. Waxaan ugu baaqayaa deegaanada iyo beelaha dariska la ah ay walaalahooda u gurmadaan difaaca dalka iyo deegaanka. Waajib ayaa idinka saaran, hasugina inta cadowga guryihiina idinkugu imaanay, ayuu yiri Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hadalkan kasoo yeeray Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kusoo aadaya iyadoo muddo ku dhow 72 saacadood dagaal qaraar oo ku dhex maraya xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe macawiisleyda beesha Xawaadle iyo kooxda Al-Shabaab. Geesta kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu jibiyey dagaal qaraar oo saacado badan ka socday kana dhacay deegaanada xuduudka ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kadib markii ciidanka xoogga dalka iyo macawiisleyda ay halkaasi kula dagaalameen Al-Shabaab. Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaalkan ayaa ugu hambaliyeysay ciidanka xoogga dalka iyo macawiisleyda gobolka Hiiraan jabka xoogan ay u geysteen kooxda Al-Shabaab oo shalay weerartay deegaano dhaca xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Qoraal kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa shaaca looga qaaday in kooxda Al-Shabaab looga dilay dagaalkaasi in ka badan 20 dagaalamayaal, waxaana sidoo kale halkaasi looga furtay hub aada u badan. Warka ayaa intaasi lasii raaciyay in Al-Shabaab ay jabkan gaaray ay tahay jabkii labaad oo muddo 2 toddobaad dhexdooda ah ku dhacay kooxdan oo sameyneysa weeraro ka dhan ah goobaha ay ciidamada dowladda iyo macawiisleyda ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale, war qoraal oo kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda ay Al-Shabaab ku jibiyeen isku dayadii ay ku doonayeen in ay isku ballaariyaan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana hadda ay ku baacsanayaan deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa ku ammaantay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka sida geesinimada leh ay u muujiyeen adkeysiga dagaalka, waxaana ay wacad ku martay in ay ka go-an tahay ka ciribtirka Al-Shabaab ee Soomaaliya oo idil. Ra-iisul xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weerar afka ah ku qaaday qaar kamid a mucaaradka dowladda oo uu ku sheegay inay yihiin kuwo huwan fariimo dowlado shisheeye aan dooneynin xasiloonida Soomaaliya. Waxa uu xubnaha mucaaradka ku eedeeyey in ay fagaarayaasha lasoo taagan yihiin shirar jaraa-id iyagoo soo gudbinaya fariimaha wadamo shisheeye oo markii xiliyadan oo kale teeramka dowladdu soo gaaro doonaya in ay xasilooni darro ay ka dhacdo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in mucaaradka mar walba ay lasoo taagan yihiin dhaliisha ciidamada, iyagoo ku celceliya inuusan jirin hal urur oo la dagaalami kara Al-Shabaab, waxaana uu carabka ku adkeeyey in midkood xubnaha mucaaradka uusan xitaa isbitaalada ku buuqanin askarta qaranka u dhaawacmatay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xusay in xukuumadiisu ay muddadii ay jirtay ay xaqiijisay guulo waaweyn oo la taaban karo, islamarkaana ay ka go-an tahay in dadka Soomaaliyeed ay ku hogaamiso ciribtirka Al-Shabaab iyo hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali Ayaa ku eedeeyay ciidanka PSF inay u adeegayaan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay ku lug leeyihiin fala sharci darro oo khatar ku ah amniga Puntland. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyada ciidan ee PSF ay ka sameynayaan magaalada Gaalkacyo ay yihiin kuwo si gaar ah loogu talagalay abuurista isku dhacyo ciidan iyo fowdo, taas oo lagu carqaladeynayo xasiloonida magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyuhu waxa uu ugu baaqay maamulka Galmudug in aysan wax wada shaqeyn ah la yeelanin ciidamadan, islamarkaana ay iska kaashadaan cid kasta oo halis ku ah amniga guud ee gobolka Mudug. Waxa uu intaasi ku daray in PSF horey ay u diideen in ay ka qayb qaataan dagaalka ay Puntland kula jirto kooxda Daacish iyo sidoo kaleetaba kooxda kale Al-Shabaab. Hadalka gudoomiyaha ayaa imaanaya xilli ciidamada PSF ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo. Ciidamadan ayaa la xaqiijiyay inay kasoo baxeen koonfurta Mudug, iyagoona iskaashi la leh ciidanka Danab ee hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa sheegay in uusan hadda kadib shaacin doonin faahfaahinta ku saabsan khasaaraha ka dhasha duqeymaha ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, iyadoo maamulka cusub ee madaxweyne Donald Trump uu weli dejinayo siyaasadiisa ku aadan howlgalka military ee gobolka. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedyo horey Africom ay usoo saartay, Mareykanka ayaa qaadaya ugu yaraan 24 duqeyn tan iyo markii Trump xafiiska ay la wareegeen. Weeraradan ayaa lagu tilmaamay in xubno badan oo ka tirsan kooxda ISIS ee Puntland iyo ururka Al-Shabaab lagula beegsaday, kuwaas oo dowladuna ay sheegtay khasaaraha markaasi la gaarsiiyey. Guud ahaan daawadayaal, waaniginta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.